Goobtana loo qorsheeyey in lagu gubo badeecadaha wakhtigoodu dhacay ee ay gacanta ku hayso hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxaa lagu gubay 11 konteynar oo ka kooban sharaab iyo caano, kuwaasoo muddo dheer badqabkooda iyo hubintoodaba ay ku howlaneed hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana goobta howlgalkan lagu fulinayay ku sugnaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, maamulka kastanka Berbera, mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista gobolka Saaxil, isuduwaha hay-adda dhowrista gobolka Saaxil Maxamuud Saleebaan Ducaale oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay badeecadan ay maanta gubeen iyo waxa ay ka kooban tahay.
Tahay 22-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaanu ku gubaynaa godka loogu talagalay in lagu gubo badeecadaha xumaaday iyo kuwa wakhtigoodu dhammaaday ee degmada Berbera, agab ah sharaab iyo caano, tankooduna dhan yahay 3000.78 tan. Badeecaddaas oo lagu soo qabtay marsada Berbera, kana mid ah howl maalmeedkayaga. Wixii faahfaahin ah ama dardaarana waxaan u dhaafayaa madaxda iga dambaysa.
Sarkaal ka socday hay-adda dhowrista tayada Somaliland, maamulka kastanka Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa hay-adda dhowrista tayada Somaliland ku ammaanay dadaalkay ugu jirto hubinta iyo badqabka badeecadaha dalka soo gelaya.
Wada shaqaynta fiican ee naga dhaxaysa hay-adaha duwaliga ah ee jooga magaalada Berbera, ee kastamku ka mid yahay, guddoomiyaha gobolku ka mid yahay, xildhibaanada iyo deegaanku ka mid yihiin, ayaanu aad iyo aad haddoon nahay madaxdii hay-adda quality controlka ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan wada shaqayn toosa wada leenahay hay-adda quality controlka oo mas-uuliyad xoogi ay ka saaran tahay badeecadda waddanka gelaysa inay tayadeeda ay ilaaliso. Taana mar walba waxaan ku gacan siinaa inaanun cashuurin shay quality controlku ay soo xaqiijiyeen mooyaane, shay kale aanan cashuurin.
Godkan maanta waxaynu ku gubaynaa caano iyo sharaab dhacay oo muddo sannada dhacsanaa, runtiina tiradiisu aad u fara badan tahay. Marka waajibaadkii shaqo ee quality controlka ayay ka mid tahay inaad gudataan, annaguna markhaati baanu ka nahay. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad shaqadiina sida wanaagsan aad u daba taagan tihiin, aad mar walba wixii magaranaysaa bulshada dhibaato u leh aad uga hortaagan tihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay ku howlan tahay go'aamo ku saabsan badeecadaha kala duwan ee dalka soo gelaya.
Halkan waxaa lagu maanta lagu gubayaa 11 konteynar oo alaab caano iyo sharaab isugu jira ah oo muddo 11 bilood ah, sanad ku dhowdhow, dekedda yaallay. Muddadaasna aanu muxuu ahaa kala shaqaynaynay laamaha dekedda, hadday tahay DP World iyo hadday yihiinba shipping lineka iyo muxuu ahaa ganacsatadii keenay oo isugu jiray ganacsi ama ganacsade muwaadina iyo ganacsato ajanabiya, oo markii alaabta aanu qabannay ee wakhtigoodu aad u soo dhowaa ay ganacsatadii ajanabiga ahayd ka baxsadeen, taas oo annaguna aanu tallaabadii xeerkayagu dhigayo waajibaadkayaga aanu ka gudanay, oo qaadatay muddo badan inaannu alaabtan muxuu ahaa ay ka baxsadeen dadka ajanabiga ahi aanu sharciga la tiigsanno dadkii ka mas-uulka ahaa ee muwaadiniinta ahaa, taasoo ay nagala shaqeeyeen xeer ilaaliyaha guud, ay nagala shaqeeyeen wasaaradda ganacsigu. Liisankiina shirkadda annagoo xeerkayaga muxuu ahaa qodobkiisa 39aad adeegsanayna shirkadda liisankii lagala noqday, wixii khasaare halkan ka yimidna laga qaaday shirkadda si alaabtan lagu gubo. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin u diro ganacsatada u diro. Waxaa jira ganacsato badan oo muwaadiniina iyo ganacsato ajanabiya oo dalka si wanaagsan uga ganacsada, iyo in yar oo dalka u arka weli in aanay ka jirin nidaam iyo mas-uuliyad ka saaran ummadda in laga ilaaliyo wixii xumaaday. Waxaanu u sheegaynaa muxuu ahaa inaanu sharciga iyo xeerka adeegsanayno oo aanu ka hortegayno wax kasta oo waxyeelaya badeecad kasta oo muxuu ahaa tayadeedii xumaatay, wakhtigeedii ama ha joogo ama wakhtigeedii ha dhammaado. Waxaanu kaloo insha Allah aanu commission ahaan aanu dhowaan soo saaraynaa qaraaro iyo go'aamo iyo wareegtooyin ku saabsan badeecadaha kala duwan iyo xilliga ugu dambeeya dalka la keenayo. Waxaa jira badeecado badan oo ganacsatadeennu Qiimo yar ay ku soo iibsadaan marka xilligeedii soo dhow yahay. Go'aan cad baanu ka soo saaraynaa inaan taasi dhicin, si aynu u ilaalino badqabka badeecaddu markay dalka timaado iyo gudaheeda inta lagu isticmaalayo.
Maslax Salabaaside, telefishinka Sahan, Berbera.